Mudana garsoore, wiil dhan oo sharaf leh, hooyaya dhashay, aabba dhalay, walaal leh, xaas qabo, in loo gafaa inta loo imaaday. Goormee qalad noqotay naag in la furo? Goormee noqotay naag in haddii la isfahmi waayo in la kala tago, mudan?
Uuruu ii yeelay, wuu iga dhuuntay, meelaan ka raadinin malahana caawa ishayda qabanaysaa ujeedaa.
Gabadha uurka leh, gabadh adiga aa soo guursatay oo familigeeda aa kasoo wadatay oo xilahaaga eh oo marwadaadii ah, maxaa keenay inaad dayacda markaa uur yeesho?
Cunugan caloosha ku jiro waa soo xaaqa haddaa $300 isii weysi. Saasay ku dhahday. 300 cunugeyga ma usoo xaaqi? 300 waa sii gacantaa ka saaray, bashqada waa la hayaa, wax walba waa la hayaa.
Ma dhahda hooyada baadiye jirtaa rabaa inaa aado? Ma kuu fasaxay mise ma kuu fasaxin?
Ma ii fasaxin, wuu ii diiday.
Mudan garsoore, ayadana caddeynteeda heenaa, noo qor.
Mudana garsoore, waxaa ayaan dare ah nin gabdha Soomaaliyeed dhibaateeyey haddana inay difaacdo gabar kale. Waa ayaan daro. Waa ka baxay, mudan.
Sida aa ujeediin, waxaa socdo muuqaal garnaqsi ah. Ninka oo kumala ahaa saddexaas oo asiga jaceyl uu ku abuuray aa dacwad ka taagan, gabar xaamilo ah, gabar dhagaha beeshay, gabar kaloo Mrs Oyse la dhalatay, intaba dacway ka yihiin. Asigana waa la difaacoyaa, waxaa jooga abukaato kalaa joogo. Maxkamadan maxkamaddii dumarka waaye, waa arki doontiin, nala socda. Eedaysanaha haddaa lasoo xareynaa, qareenkiisa difaaci lahay wuu fadhiyaa, qareenkii gabdhaha ka socotay way fadhisaa ayadana. Qareenkii ka socotay gabdhaha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Ruun Indhabir. Ruun Indhabir saddex gabdhooday wadaa oo ay u rabto xaqooda inay helaan, laakiin Master Akumala wuxuu qabsaday abukaato, abukaato dhaafay, naag loo yaabay lagu magacaabo Hani Ohio. Hani Ohio idinka waxaa u taqaaniin Mrs Maqaar. Caawa waxay diyaar u tahay oo ay rabtaa inay difaacato ninka eedaysanaha ah ee saddexda gabdho ay ku dhegan yihiin. Bal aan aragno waxa ay ku difaaci doonto. Eedaysanaha la soo xareeyo. Abukaata Ruun Indhabir ku aaway? Eedaysaniya aa soo dacweysata wuu joogaa. Wixii caddeynaysid bartaas la imow.
Mudana garsoore, ugu horreynta waan ku salaamay adiga iyo maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Mudana garsoore, waxaan u ahay qareen saddex gabdhood oo dhibanayaal ah. Saddexdaas gabdhood oo dhibka u geystay qofkan eedeysanaha ah. Saddexda gabdhood waxaa la kala dhahaa Farxiyo, Faadimo iyo Fardowsa. Fardowsa. Mudana garsoore, Fardowsa waa gabar dhibano ah oo uur leh. Waa taa xaggaas fadhiso, ayadaa ka hadli doonta dhibkeeda. Gabadhaas kalena waxaa la dhahaa, ayadana waa kuu sheegay, Farxiyo. Waxaa waaye Mise Uyse walaasheed. Waxay rabtaa inay ka hadasho dhibka walaasheed loo geystay.
Jaanisi ugey microfonka, caddeyntaada ma tusi.
Mudana garsoore, sidaa hore kugu sheegay, dhibanaha koowaad waxaa la dhahaa Fardowse Maxamed. Fardowse Maxamed waa dhibane, haddana dhagahay la-ada, ma hadli karto. Waatana Fardowse, marka istaag baa. Dhagahay la-daa gabadhan, inay dhagaheeda beeshana waxaa sabab u ahaa eedeysanaha halkaas taagan.
Ma hadlayso?
Ma hadlayso.
Ebel ma hadlaysa intuusa asiga?
Way hadli jirtay ebel, laakiin hadda ma hadal ma kartaba, maba hadlaysaba. Waa jacayl asigu qabto.
Ee dhagaha la beeshay.
Ee dhagaha la beesha.
Haye, gabadhii labaad oo ay sheegaysay?
Ii fadhiso. Mudana garsoore, waatana gabadha labaad ayadana. Soo istaaga baan. Mudana garsoore, saa u jeedaan, gabadhan waa gabar xaamilo ah, uur leh. Way hadli kartaa tan, ayadaa iska hadli doonto.
Mudana garsoore, ninkan wuu ii xumeeyey, uuruu ii yeelay, wuu iga dhuuntay, meelaan ka raadinin ma lahana. Caawa ishayda qabanaysaa ujeedaa.
Maanta maxkamadda markii la keena aragtay?
Haa, marka.
Goorma isguursateen?
Waxaa isqabnaa sanadii 2 bilood waka.
Uurkaaga hadda meeqa bilood waa?
Uurkeyga 7 bilood waay.
Magacaa igu celi.
Farxiyo.
Waa mahadsan tahay. Ma isqabtiin mise waa kala tagteen?
Waa isqabnaa.
Arsihiisa goormay kugu dambeysay?
Anoo walaca igu dambeysay.
Adoo walaca kugu dambeysay?
Anoo walacoo iga taga, meeluu jaani cirib dhiga garamaayo.
Hadda markii aa ogaatay inuu maxkamad joogo, siduu ku imaatay? Abukaataa qabsatay?
Awkaateegaa qabsaday, aan u sheegay wax walba, ayadaa iisoo sheegta maanta.
Hadda Maxkamadda maxaa ka rajaynaya?
Hadda maxkamadda cadaaladan ka rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Gabadha saddexaad noogu dhiib.
Dhibanaha saddexaad waa tanaa, garsoore. Waa dhibane.
Magaca?
Ayada dhibane maha, laakiin waxay la dhalatay Mise Oyso, walaasheed waay.
Mise Oyso walaasheed.
Haa. Ayada marka iska warbixin doonta iyadana dhibka ay qabto iyo waxay ka tabanayso.
Haye.
Ninkaas hadduu jeedo maxkamadda saaran, waxaan leeyahay walaashay guriga markii la keenayay shaqaalnimaa loo keenay, ma fahantay? Intuu shaqaalnimada guriga ku joogay, walaashay jecel beenuu ku abuuray, suudantuu lahaa ku gaaray. Maalintuu ka tagay ilaa haddana walaashay leefay ka bixi lahaa, 90-ka leefay ku jirta oo mare leef ku qaylinaysa, mare ku ooyeyso waay.
Isku dhex yaacday.
Maqaana jooga waayba inay leef ku jirtaa ma umalaysa, habeen iyo maalin ma u kala saarno. Asaan Sababtana asaa iskale.
Leef isaga jirtaa.
Marka cadaalada u baahan aniga.
Adiga magacaa?
Faadimo.
Faadumo. Faadumo, waa mahadsan tahay.
Haddaba waxaa u baahanaha annaga, aniga markaan ahay qareen u doodaya saddexdan gabdhood, waxaa u baahanahay, mudane garsoore, cadaaladooda.
Waa mahadsan tahay.
Mudan garsoore, doodaa ka qabaa.
Okay, soo istaag inta imo.
Mudana garsoore, wiil dhan oo sharaf leh, hooyaya dhashay, aabba dhalay, walaal leh, xaas qabo, in loo gafaa inta loo imaaday. Goormee qalad noqota naag in la furo? Goormee noqota naag in haddii la isfahmi waayo in la kala tago? Mudane garsoore, wiilkan aa ujeedid, gabadhaas oo lagu eedeynayo waa run, wuu qabi jiray, laakiin gurigeeda ayadaa dhaqan weys. Dhowr mar u dacweeyey, caddeemiyaa heesanaa, ciddeeda u tag, reerkooda u tag, reerkooda marka dambe waxay dhaheen iska fur. Tan dhagoosha la sheegoyn hore dhagajig u ahayd, hadday toos dhagaa usii beeshay. Tan waxaa kuu soo harta oo mis la dhalato oyso, ayadana guri nin ragase guri shaqaale dumar ugu noqonaa. Wiilka way isjeclaayeen, ayadaa ku waalatay. Maalinta waxay dhahday soo bax gurigeyga ii raac. Guriga waxaa ugu tagay marti ahaan, kabacdina waxay ka abaabuleen arrimo aan jirin. Mudan garsoore, wiilkan waa wiil xaas leh, gabadhoo qabo waxaa waay gabar la dhahay Bahjo, social media isticmaashaa. Wiilkan waa wiil sharaf leh, annagaa isku xaafada degannahay, isku xaafada kusoo korna, weligiis qof qalad muu geena, xaafadeena wiilka ugu maskiinsanoo ahay. Mudan garsoore, waxaa rabaa gabadha uurka leh, ma weydiin karaa labo labo war?
Waa weydiin kartaa. Soo istaag inta kale.
Biliis inta inay imaato jeclaalahay, mudan garsoore.
Soo istaag inta kale.
Soo dhowo Farxiyo. Waxaa ku weydiinaa, ukumala markaa isguursanayseen banaan ma iska guursateen mise reerkaadoo kaa doontay?
Reerkee igu daray.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, meeqa bilooda ayaad marka ukumala kaa tegaya?
Anoo walacoo iga tegay.
Intoo kaaga tagay markuu war dambeysay, ma asaa gardaraa mise adaa gardaranay?
Wuu casheeyey, wuu baxay, waxaa inta kasoo qabsaa ilaah mana igu soo noqonin.
Inaad $300 weydiisatay oo ku siiyey, hadalkaas baamiya?
Waxba ima siinin, beenu ii sheegaya, caddeyntaa kale waa saddexda.
Mudan garsoore, bashqadii ahaynaa ayadana taas ii qor. Waxaa kaloo ku weydiinaa, ma dhahda gurigan jiingada iga rar ee guri dabaq deji ee ma ku dejiyey?
Wuu ii dejiyey.
Ma dhahda hooyada baadiye jirtaa rabaa inaa aado, ma kuu fasaxay mise ma kuu fasaxin?
Ma ii fasaxin, wuu ii diiday.
Mudan garsoore, ayadana caddeynteeda haynaa, noo qor. Waa mahadsantaas, ka bixi kartaa. Mudan garsoore, waxaa rabaa Mis Oysoy walaasheed inay inta imaato iyadana.
Soo istaag.
Soo dhawow. Waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, ukumala intaa ku baratay?
Kumala gurigeena ku bartay, dee soo shaqaalnimo.
Meeqa maalin gurigeena joogay?
Gurigeena, bismillah, muddo ku shaqeynaya 6 bilood.
Okay, ma heesaa cadeemihii lacagta aa u tuurteen bishii oo qaadana mise lacag laan
Waa la heeyaa, waa la heeyaa. Awkaateena usoo dhiibay, caddeynta waa la heeyaa, ka baqi.
Ma jirtaa Mis Oosoy asa inay xiriir ka dhexeeyey?
Mis Oosoy ase marka gurigaas imaan ninkaan xiriir ka dhexeynin, laakiin ninkaan markuu gurigaas imaanaya qorshe wuxuu ku imaaday inuu walaashay aan jecel oo been uu ku abuuro, dantuu lahay in ninkaan lacago u baahnaay, arrimo family haystay.
Gurigiina meeqa gabraa ku nool?
Gurigeena Adi ilaa afaraan nahay.
Adigoo afar gabar joogtiin, see wiil shaqaale guriga aa u keensateen, aa u ogolaateen?
Waa noo gaartay maxaa?
Dee waa noo gaarta ma ahan, see ku dhacday inaa wiil shaqa wiil ma kula dhalan?
Asaa u baahan inuu Shaqo ceeb maa, shaqo wax walba noqon kartaa.
Ay, meeqa wiilaa kula dhalatay? Mudana garsoor, gabadhan doodee rabtaa, dagaaleen rabtaa, indhee gadgadiyoosaa. Su-aasha waxaa u baahanaa si tartiib inay nooga jawaabto.
Dood ma qabtaa? Okay, waa lagu siinaa meeg, waxyar dulqaado.
Mudan garsoor, inay isdejisaa u baahanahay.
Hee, maxay tiri? Nin soo igu shaqeyn karaa ninkaasaa maxaa leeyahay?
Isdeji, isdeji. Waxaan kaa rabaa, idinkoo afar gabdhood guriga ku joogtiin, mala waaye gabar shaqaalo oo guriga la keeno? Waay guriga wiil loo keeno? Ujeedka aa idinkoo afar gabdhood oo wiil guriga u keensateen noo cadday.
Muranka sawraa ku siiyey. Ninkan asaa shaqada u baahnaa, ma fahanti? Shaqa maxaa leeyahay? Shaqana ceeb maa, shaqa nooc walba ay ahnaata. Marka shaqa maxay tiri? Inuu afar gabdhood nin guriga igu shaqeyn karaa. Ninka shaqadaasaa u baahnaa, waana la siiyey. Asana markuu imaanay ninkan rag dad wuxuu la soo galay, maxaa leeyahay, heshiis siduu gabadhan jecel ugu abuuro, uu markuu jecel ugu abuuro ku waaltan uu ballanta aga baxa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, ma jirtaa habeenkii inay Miss Oysoy iyo Ukumala ay isku soo raaci jireen African Dafet?
Haa.
Ma jirtaa inay badanaa waqti ay ku qaadan jireen Beelamundo?
Maya.
Garsoor, iyadana caddeynteeda haya ii qor. Ma jirtaa inay Miss Oysoy iyo Ukumala ee dalxiis isla aadeen Abaydhaxan?
Waan waa wada iska limeen, waa wada soconay asaklis.
Kolley ma wada socono, ma wadino.
Dalxiis la wadaa.
Ma jiraa, mudane garsoore, nin shaqaala habeenka jabi lala soo qaadayo, waqti lala soo qaadanayo ama meelaha dalxiiska loo wadaayo? Waa maasinta, waa fadhiisan kartaa. Mudane garsoore, waxaa noo caddaatay Ukumala in dembi beena dusha laga saaraayo. Xaas labadiisa xaas waa u ogolnahay, laakiin gabadhaas way xanuunsaneed. Waalidkooda wuxuu dhahay noo fur gabadha, way yar tahay, maadaama ay dhaga jirto way isfahmi waayeen, noo furaa la sidaasoo loo furay. Gabadha uur kalena ayadaa reerkeeda dhaqan weyse. Waxaa loo sameeyey guri jiingada haliiga reedhaada, guri dabaqa la dejiyey. Waxaa kaloo sameysay, waxay dhahay $300 u baahanahay, wuu u tuuray, caddeynteeda haddaa ku tusaa. Waxay kaleeto ay dhahday baadiya u baahanahay waalidkayga in lee diro, waa loo diray. 2 bilood ee maqneed, markay soo noqotana buuqii khayliya soo noqotay. Waa mahadsantahay, mudan garsoore.
Igu dhiib eedaysanaa, igu dhiib eedaysanaa. Kumala, saddex hadala lagu ogol yahay bas. Eedda la ii haysto doodaan ka qabaa, waa galay iyo ma gelin. Saddex gabdhoodaa dacwad kaa ah. Waxay eedaysanaa wareysanaya ay fasaxa wataa, soo istaag.
Gabadhaas u kale ma garanaysaa?
Haa, waa garana.
Adi maa qabay?
Na waa anaa qabi jiri, laakiin naaq dhaqmaysa ma ahan, waana furay.
Ma furta?
Haa.
Mudana garsoore, qodobkaas ii qor. Okay, waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo, gabadhaas Mise Oyse walaashaad ma garanaysaa?
Walaashad ma garanaya, laakiin Misuusaa garanaa.
Mise Oyse, Mise Oyse maxaa ku taqaanaa?
Misuusaa?
Ha.
Dadkii ila shaqey jireen ka mid ahayd.
Adi ma u shaqayn jirta mise ayadaa isla shaqayn jirteen?
Ayada.
Mudan ii qor qodobkaas. Okay, waxaa rabaa gabadhaas yarta ayadana dhagaxa la wareegsi, ma garanaysaa?
Hal mid in lii jaahil bixiyaa rabaa, gabadha dhagoolena qataaliya dhahe.
Adi maxkamada Saaranta ma garanaysaa ku dheh, haa imay bisa iigu jawaabi kartaa, wax kale ma lagaa rabo.
Waa garanaa.
Kasay?
Haa.
Okay, waxaan dib ugu laabanaynaa gabadhaas uurka leh. Gabadha uurka leh, gabadh adiga aa soo guursatay oo familigeeda aa kasoo wadatay oo xilahaaga eh oo marwadaadii ah, maxaa keenay inaad dayacda markaa uur u yeesho?
Qof dhaqmaysa ma ahan. Qof markay ku dhahdo $10 ii tuur, aad $10-ka markaa u turtid, cabaar kadibna $30 ku weydiinayso. Xamar shiidkeedna waa ognahaye.
Soo adiga ma qabtid?
Ana haddaa qaban.
Soo xilkeeda adiga kuma saarna?
Xilkeed wuu isaaran yahay, laakiin lacagta maa xilkeed isaaran ani.
Maya dee, haddaada wax u awoodin naagta, marka hore maxaa soo guursatay?
Naag $4 $5 ka badan maa la siiyaa?
Ka badanaa la siiyaa.
Ka badan.
Ha, uuray kuula ilmo dhan ay ku wadaa, dheemana caloosha kugu wadaa.
Dheemani.
Ma helaa?
Dheemani caloosha iigu wadaa ma diidini.
$10, $30 maxay gashaa marka?
Dheemani caloosha igu wadaa ma diidini. Badarka cunus dheeman kamaa cunuy?
Ha.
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 Ay $5 badar ka badan ay cunaysaa liifansiib ani badar way cunaysaa, badar oo delivery miya?
Mudana garsoore, ninkaan ma aqaan, waxbaa ka khaldan, waa isku soo laaban doonaa.
Wax ii khaldan male. Feeri, naagaan dhaqmayni waaye, naag i dhahdo waaye familkeyga aada i fasax, intaan fasaxay ee familkeed u tagtay ay waqti soo qaadatay soo laab.
Ayadaaba hadda afkeeda ka sheegaysa inaa u diidda familigeed inay aadee.
Beena sheegaysaa, waa beenley, waa kadaa'ibley. Ani markaa qabay binaagtan been badneed, runtaa kuu sheeg, wax aa ka qariyam mudana garsoore.
Waa inuu afligaa.
Naagtan waa beenley, waa wax ayada ka been badan meeshaan ma joogaan mana fadhiyaan. Inta familkeed u diray kasoo laabatay aasay buuq igu sii furtay. Marka maanta mara waxaa jirto aasii $300 ah aasiyaa jirto. Waxay ugu xijeyso xataa cunugan caloosha ku jiro waa soo xaaqa haddaa $300 isii weysi.
Saasay ku dhahday 300 cunugeyga ma usoo xaaqi, 300 waa sii gacantaa ka saaray, bashqada waa la haayaa, wax walba waa la haayaa.
Inta ka keenaya $30 inta ka keenaya dhigaysa 300 ta keentay.
Cunuga caloosha ku jiro laiga xaaqaya diidanaha ani.
Haddaa cunugaaga ka naxaysa, ilmahaaga ka naxaysa, Ma ayadaa dayac lahayd?
Haye. Ayada waxaa ku dayaca ku sheegaa.
Haye.
Waa naag dhib badan, waa dhibaato badan. Sabar intaan sabri karin, nin rag intuu sabri karo woo sabri halaas, kadibna inay i waashay isku dayday.
Marka waxaa dayacdo.
Haddaan waasha bacmadow aruuris aa galo, adima berita baa soo saari jidka igu dayaciyey.
Mudana garsoore, waxaa ayaan dare ah nin gabdha Soomaaliyeed dhibaateeyey haddana inay difaacdo gabar kale, waa ayaan daro. Waa ka baxay, mudane.
Mudana garsoore, waxaa u baahanahay gabadhi kaleetood inaan hal mar wax weydiiyo oo dhagooshi ah.
Ee hadda ma hadlaysaa?
Inaa weydiiyaa rabaa intaa liisoo istaajiyo.
Soo istaag.
Meeqa bilooda isqabteen Ukumala? Meeqa bilooda isqabteen? Gacanta ka hadal. Wax maa maqashaa? Ma hadli kartid, ma hadli kartid, laakiin wax waa maqashaa. Ma jirta Ukumala inuu 10 garan oo dahaba kaa qaatay?
Abukaate, gabadha horaa noogu sheegteen waxa uma maqasho, waxba ha dhibaateyn, iska fasax.
Mudan garsoore, wax baa maqashaa, waxaa waxa lasoo maleega waaye.
Midda kale, barnaamijkan family waaye, ma lagu fududaa karo. Ninkan sida aan u jeedno kufsi kuma eedeysna, dil kuma eedeysna, wuxuu ku eedeysan yahay waa xaaskiisoo xaamiloo dayacay gabadhan asay jeceyl u qabtay. Wax intaas ka badan oo aa maxkamadda u keenteen maa jiro?
Maya, laakiin waxyaabo dambiye badan oo eedeysanaha dusha laga saaraa jiro.
Waa gartay.
Mudan garsoore, aniga markaa awukaato ah ahay oo wax soo bartay, si daacada waa rabaa inaan howsheeda u guto. Ma ahan inaan dhaho wiilkan maxaa leeyahay rag waaye iyo wax la haystana dumar waaye inaan fiiri maahan. Waxaan soo bartay muhiimadeeda waxay tahay inaan dadkayga aan wax ugu qabto, aan ku kala badbaadsho. Waxa awukaato u ahayne oo qareen u ahay maanta meesha u taaganahay Ukumala dembigiisa inaa caddeeyo iyo inuu dembi lahayn inaa caddeeyo. Garsoore, waa kuu keenay wixii oo caddeemo ahay oo Ukumala xaggiisa aa ka keenay, wixii sax iyo wixii qalada go-aankaas adee ku leedahay. Waxaa kaa codseynaa mar labaad, mar saddexaad aa maxkamadda ka codsaa Ukumala inaa xurridiisa dib loo siiyo.
Sida aa ujeediin, barnaamijkan barnaamij family khuseeya waaye. Waxaan codsanaynaa nabadoonadooda iyo familkooda inaan la kaashano oo aan kulanno. Maxkamadda dibay isugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihiin.